Wasiirka waan ixtiraamaya runtii, waa wasiir isbeddel baa socda iminka wanaagsan oo aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno qiimaha xildhibaannimada ama qiimaha golaha aanu leeyahay. Marka weli wasiirku wuxuu joogaa wakhtigii uu aaminsanaa weli in golihii uu itaal daran yahay oo golihii oo aad u liito. Marka runtii markaad eegto wasiir golihii baarlamaanka ahaa ee xisaabin lahaa isaga sidaa kule haddaad aragto, waxaad arkaysaa inaan weli la fahmin qiimaha uu leeyahay xildhibaannimo, maxay xildhibaannimo tahay, muxuu golo qabtaa. Shalayto waxaan eegayey golayaasha caalamka. Wasiir ka mida wasiirada caalamka marka uu soo dalbado golahu, maalintaa waxaa ka dhammaata naxdin badan buu dareemaa, wuxuu dareemaa dhibaato badan buu dareemaa, wuxuu dareemaa in dee maaragtay ciddii xisaabin lahayd ay u yeedhay. Marka runtii waxaad dareemaysaa inaan faham laga haysan golaha baarlamaanka, golaheennu inuu ilaa heerkaa faham la'aan dadku kaga dhaco, in la garan kari waayo muxuu qiimaha xildhibaan yahay. Xildhibaanadu waxay ka wakiil yihiin shacbiga. Xildhibaanadu waxay la xisaabtamayaan dowladda, waxay awood u leeyihiin inay la xisaabtamaan hay'adaha dowladda, waxay awood u leeyihiin inay hor u yeedhaan mas'uul kastoo ay markaa doonayaan. Marka anoo ixtiraamayo wasiirkaas, de waxaan leeyahay waxaynu u baahanay inaynu kordhino fahamka xildhibaannimada iyo qiimaha xildhibaannimada. Markaynu kordhino kadib, wasiirku insha Allah wuu iska fahmi doonaa biidni Illahi alkariim mustaqbalka baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabto iyo shaqada wuxuu hayo. Waxaan is leenahay biidni illaah bal hadda shaqadiisii laftiisii inay maaragtay isagu inuu qarankii u qabtay shaqooyinkii laga sugayay in kale, isaga laftiisa dee in maaragtay su'aale laga weydiiyo baa dee markaasi ay dawaajibaysaa. Marka runtii shaqadaas way dhammaatay, doorashadii way dhammaatay, xildhibaanadii maanta way isu wada yimaadeen, way is wada cafiyeen, gacmaha la isqabsaday. Dabcan waxaa jira cod sawdad soo baxaya oo sheeg jecel in goluu kala qaybsamo, laakiin laba qodob aan anagu kala dooranay: ma cid kalaanu qiimo u yeelnaa mise golahaanu qiimo u yeelnaa? 82-ka xildhibaan waxay isku waafaqeen in golaha statuskiisa, miiqaamka golaha, miiqaamka xildhibaannimo kor loo qaado, oo markaa xildhibaanadu ay noqdaan xildhibaano dee maaragtay dee xaqa wixii xaq u lahaayeen xildhibaanadii, dee macnaa mansabkoodii iyo martabadoodii la dhigo. Marka runtii 82-kii maanta waa la isbeer xadhay si wanaagsan, jawiguna aad iyo aad buu u fiicnaa.